Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Maxamuud Jeelaawi. Maanta halkan waxaan ku furayaa silsiladaas qaybteedii koowaad oo Dhool la dhaho. Waxay ka bilaabatay qaybta Facebooka. Markaan soo dhigayna waxay dhaheen dhalinyaro badan oo hal abuuro ah oo aan kusoo halqabsaday, waanu kaaga soo jawaab celinaynaa, inoo fur. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaana kusoo dhoweynayaa hal abuur kasta oo curiya maansooyinka. Waxaan leeyahay kusoo dhowow kuna soo durug. Haddaba waa inoo bilaabayaa, dhegeysi wacan. Cishqi igu dhammaadaa dhuuxiyo lafaha tegay u dhaadhacay halbowlaha, yartu dhimic daroortiyo dhammays weeye ubaxoo midabkeedu waa dhay. Dhexda qalinka leeg iyo laafyaha la dheehdiyo dhegdhegtiyo tillaabada waa dheeman qurux badan. Sida ay u dhigan tahay dhaayuhu ma aragoo isdhalashadeedana yartu waa dhal awliyo Soomaali dhalad iyo haldhaa weeye qurux badan. Afartaa dhammeeyee dhexda udubka uga qabo, dhaaf oo ka sii soco. Ha yeeshee dhammays yahay dhib baan kaa tirsanayaa, adig iyo rag dhowree dhigihiinna ii fura. Dharaartii dhaweydeed Facebooka soo dhigtay sawir dherer lixaad loo dhabannada hilaacaya, commentiga dhexdiisii maxaa laysku dhaawacay? Hiiliyaha dhankaas iyo xajka dhowrsan jooga commentiga ka soo dhiib. Waa dhowrsan inantani, dhexdu taaka weeyaan, dhudoon baxay la moodiyey, allow yaa la dhuunto la dalxiisa dhowr beri. Dhabtii waan xanaaqoo mar is iri dhegtaa iyo dhoomaha ma goysaa, dhafoorkana ma jabisaa, muxuu uga dheeraan dhirin yarta aad ku dhaadato erayada dhabqaranka. Dhaaf oo ha dheegagin, Cabdi Yuusuf soo dhowr brofaylka soo dhigay, dhaaqdhaaqsi jiiftiyo dacarqiiqa soo tiri. Maasagay u dhaxaysaa markuu dhaashan leeyahay. Mar is iri ma dhooftaa, dhardhaarada ma gurataa, wuxuu dhowrsi ma lehe. Isma dhaanto weeye holacaa dhul shishe iyo maaltada dhex jooga dhankiisii kasii daray. Like baas ku dhaririyey, soo dhiibay commentiga, wuxuu dhalaansanaa misna dhaban wacnaa, dhulkeebay ku noolay. Dhacdo weeye yaablee, hadday dhaban qurxoon tahay ninbaa dhowrku sugayee maasagay la dhaqmaysaa, miyay dheeman qaybsamin dhurwaayey ugu haysteen. Midka dheega Jarmalka iyo dhul shisheeye joogaa hungardhiiqa soo tiri, kama dhowrsan arrinkee dhoodhoobiyey maansada. Waa dhuubo qurux badan, ishu kama dhargayso, dhirta uduga ubaxay aragtida wax dheer tahay, boostiga ku soo dhigay, sheer baas kusii dhufay. Dhoodiyoo la dhalatiyo waxay udugku soo tiri, dharaartaan is aragnaa hungarow dhibkuu taal. Dhool weeye maansadu, dhibicdoo daroortiyo dhul barwaaqo weeye, kaftan dhaarsan weeye, garaadsamo u sii dhiib, dhabta xigmad u siisaan, jiibtii iyo dhaantada dheeliga u diidoo safka dherar u soo gala, hubka baasna soo dhura, soo dhiciya genyada. Waa dhabaqda yaablee gafka dheeman laga galay, haddaan xaal dhammaysiiyo dhoodimeer la soo bixin, bunduqana la garab dhigin, dhibta kow abaabulay ha ku dhaco warkayguye, dhagoolow warmaqaloo dhuux maansadaydan. U dhaadhacay qar hoosee waxaan dheeman kaga haray, dhungooya waa maxay, dhiiladu maxay tahay, dhurwaaguna ma ooyaa, dhimashadu ma nololba, cadceedoo dhacaysana dhigarqaba ma celiyaa, waayo arag dhammaystiran garta dheeman naqi kara dhulka mugu noolyahay.
Suugaanteenna dihan iyo dhaqankeenna doorkaa ma tahay mid daneeyo durbaanka u tuma? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan taageer hoyga murtida iyo madadaalada ee Murtibile.